Mikel Arteta iyo sidoo kale Arsenal waa inay sidaan wax ka bartaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida ay goolasha u dhalinayaan. Tababare Hansi Flickna sida uu u keenay nidaam ciyaartooyga weerarka ee kooxda Barca ee kooxda ugu tiirsanaanayso. Sida halkan ka arkaysaan, lix ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan ayaa sameeyey xilciyaareedkan in 10 gool iyo ka badan ay dhaliyaan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Naadi samaysana ma jirto. Waxaad u jeedaan waa ninka lagu magacaabo Ferran Torres, kaas oo 16 gool asaga dhaliyey. Sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal iyo Raphinha min 13 gool ayay dabcan dhaliyeen, sidaa sawirka ka arkarto. Robert Lewandowski wuxuu dhaliyey 12 gool. Ciyaartooyga dhalinyarada ee dhawaan heshiiska laga saxeexay 10 gool. Marcus Rashfordna wuxuu dhaliyey 10 gool. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Arsenal muhiim waxaa ahaan lahayd tababaraha inuu la yimaado system ciyaartooygiisa weerarka ka caawinaya inay goolo dhaliyaan, sababtoo ah mar kasta oo weerarkaaga gool dhaliyaan waxa ay ka dhigan tahay in kooxda ay tartano waaweyn ay ku guuleysan karaan. Hadda Gunners-ka waxay ku jiraan ilaa iyo afar tartan oo meel fiican ay ka joogaan oo Premier League iyo Champions League ay ugu waaweyn yihiin, laakiin waxay u muuqdaa inay beer dareen karaan. Si kastaba waxaa aad arrintaa loogu ammaanay tababare Hansi Flick, kaas oo ciyaartooyga dhexda iyo weerarka marka la fiiriyo si fiican ay u wada shaqeeyaan, islamarkaana goolo fara badan u dhaliyaan. Mana jirto koox qaaradda Yurub ka dhisan oo rikoorkan dabcan waqtigaa sameynaysa. Si kastaba Barcelona xalay 3 gool iyo gool waxay ku tumeen kooxda Elche, waana ciyaar ay si fiican u ciyaareen ciyaartooy uu ku jiro Marcus Rashford iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waan kuu mahad celinayaa, balse aan kaa codsado, saaxiib, inaad nagu soo biirto oo qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaay. Aad iyo aad ayaa saaxiibeel umahadsantihiin.